Aabbaha ku ooynaya life. War Xuseenow, gabadhii aad qabtana waa ooye, wiilkaaga Cabdimaalik waa ooyaya, waxa weeye dadki waa ooyayaan, meel kastaa ka dhibanta. Habartii oramaa ku sheegtay inay tahay. Waa maqlay Jaaboole.
Aa, Jaaboole ayaa hooyadiis ayay maaragtay ayeeyadiis ayay joogeen. Aniga hooyadiis waxaan ku bartay Jaaboole, saliid shigir la dhaanka gada jira, ma fahanti?
Haye, xagee joogto markaa Jaaboole? Xagee joogtaa hooyadii marka ninkan?
Jaala waxay joogtaa maaragtay Jaaboole, Jaaboole.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Qaxootigii Jaaboole waaye.
Jaaboole xagee ku taallaa?
Waa Buuloburte korkeeda waaye.
Buuloburte korkeeda hooyadii ku baratay.
Haa.
Haye.
Saliidaan ka gada jira, cidda saliidaan ka gada jirna, ma fahanti?
Haye.
Saliiddii saa u gadanaya gabadhi meeshaa isku barannay.
Haye.
Gabadhii halkaasaa isku barannay annaga. Gabadhii xogoo dagaaladina waa soo dhowaadeen markaas dhinacan oo maaragtay Gaalkacyo iyo dhinacaasay dagaalada soo maraayeen. Aniga gabadhiya meesha aan kala goostayba waxaan la aaday Xamar.
Waaya.
Waana iska yaraa, cunug yara ahay markaas, 16 jir ah markaas galaya, ma fahanti?
Waaya.
Halkaasaa guri adeerkay leeyahay aan tagnay, halkaasaa maarata ku aqal galnay. Adeerkay maara aniga waxba maba haynin ba, cunug iska ah markaas, arday oo dugsi oo maaragtay dhaxaan ku jiro, ma fahanti?
Waaya.
Dugsiga xitaa agoona iska ahaye, si fiican wax uguma baranin.
Waaya.
Sidii marka aan waxaan ku tagay Xamar, gabadhii way wallacday, anigana waxba maana aqoonin, ma fahanti?
Waaya.
Ciddii meeshii maaragtay Jalalaqsi iyo Beledweyne iyo Jaaboolo waa la isku galay, dadkii waa lagu laayay badankood.
Waaya.
Ciddii way carareenoo ayeyadii iyo waxaasoo dhan way carareen, dhinacaas Etoobiya aadeen.
Etoobiya aadan, waaya.
Jigjiga.
Waaya.
Gabadhii iyadoo wallaca oo 4 bilood meelahaas ahay waxay tidhi: "An ehelkayga halee diro, dadkayga halkaasay jiraan." Taar baa lagala hadlay, halkaasaa loo diray, ma fahanti?
Waaya.
Gaariyaa la saaray. Anigana ma aqooninba uur wuxuu yahay, xataa ma ana aqoonin, cunug iska yara ahay, iska kacsilabooda ahay, ma fahanti?
Waaya.
Gabadhii saasay ku tagtay. Gabadhii xaggay ku dhashay waa leys waayey, waa lagu kala rafaaday muddo maaragtay 13 jir asigoo ah ayay gabadhana soo raadaysay, maaragtay lees helay, Xamaraa noo lagu keenay.
Waaya.
Aniga markaas kirsboy ahay, ma fahanti?
Haye.
Xamaraa ka shaqaynaya, maaragtay Madiino iyo Bakaaraha ka dhex shaqaynaya, Madiino Xoosh.
Haye.
Gabadhii marka cunuga ay keentay, cunugii way nooga hartay iida, waa anba bixinay, sidii ku baxday. 3 sano uu nala jooga maaragtay.
Cunugaas waa cunugaa ka hadlaysa marka?
Waa Xuseen.
Haye, soco.
Xuseen Maxamed Cismaanaa la yidhahdaa, ana oojiga meel uu ka keenay ma aqaan.
Haye.
Halkaasaa maaragtay meeshii uu nala joogay. Markuu 3 sano nala joogay wuxuu yidhi: "Hooyaday aan rabaa." Xaggaasuu aaday, 16 jir uu iga tagay.
Haye.
23 jir uu igu soo noqday. Nusboos oo Xamar Jadiid ku yaallaa u gaday, ma fahanti?
Waaya.
Nusbooskii wuxuu noqday 14,000 uu noqday, 500 aniga ka reebtay, intii kalete macal hooyadin la aadan dha, aniga kirisbo iska ahay, lacag waa helay, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii markaasaa igu dambaysay.
Haye.
Maamadii waa wacay, dhowr maraa wacay, waxay tiri: "Ninkii anigu waa iga tegay, lacag badanaa soo siisay, cunuga wuuna dhaafay, meeluu ka baxay ma aqaanay," dhahday, ma fahanti?
Waaya.
Waa lees waayey muddo aniga dhowr iyo toban sanaa waa waysanaa maaragta.
Waaya.
Aniga inuu baddaas ku dhintay tahriibkaas iyo dhinacaas Afrika ah saasaa maaragta u qaatay. Ani dad badanoo asi yaqaanana maana aqoonin.
Waaya.
Ninka saasuu ku tagay.
Waaya.
Hadda markii aan maaragtay aniga waa iska soo dhaawacmay, Beledweyne dhinacaasa ku soo dhaawacmay, waa laysoo qaaday dhinacan waxaa laga keenay Maleysiya.
Waaya.
Maleesiyadana maaragtay xoogoo Ilaahay ugu caafiyo, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa oo Ilaahay iigu gargaar anigoo tabcaana imid.
Waaya.
Soomaalida meeshaan joogtay wixii o dhana wax ii qabteen, alxamdulilah, kheyr Allah siiyo intii walaal ah.
Waaya.
Halkaana maaragta ku caafimaad qabay aniga, meelahana xitaa miidiya aan ku bartay oo TikTok iyo waxaan meelahan aan ka bartay, ma fahanti?
Waaya.
Walaalow, markaa cunugii Xuseenkii aan dabagala markaana oojeedaa ma fahansaneen muddo oo maaragtay intaana waa aamusnaayo, waxaasoo dhan ma sheegayn, bal asaa kusoo qaban doona isdhahay. Ani markaan galay qadkan Al Abraara igu qorneed, ma fahanti?
Waaya.
Hadda ninkii wuxuu isoo qabtay male, dadaan kala xiriiran waa waay. Dadka meediyaha jooga oo halkan joogane maaragtay walaalow maaragtay waa i hagreenoo maaragtay dhowr maraan u tagtagay, wax iga soo qaada waa waay, ma fahamta?
Waaya.
Marka dhowr maraan adiga xataa qadkaaga soo galay oo maaragtay haddee bulshadii Soomaaliya oo wada dhibanaad in badan wax qabanaysa, waaba kugu ducay, kheyr Allah ku siiye. Aniga maaragtay habeen dhexdaasi maaragtay boqolka iga noqotay oo aniga xaaladaydii ilmo aniga aan dhalay oo deganaa gaashaandhigga ayaa maaragtay guryihii dadkii aniga dad oo qaraabo nahay gurigoodaa deganeen, ma fahamta?
Waaya.
Dadkii qaraabada ahay gurigii wixii dhan waa laga baxsaday, waa la gatay gurigii, ilmihii waa laga saaray. Guri oo Madiino ku yaalla maaragtay ayay degeen oo 150 oo asxaan noo lagu sumey, ilmo yaroo carruur ah maaragtay meesha ii joogto, ma fahamta?
Waaya. Marka cunugan Xuseen Ogaadeen meeqa jir waay? Xuseen Oji meeqa jir waay?
Waa 39 sano jiraa, 39 sano waa curudkayga waay.
Marka baasaboorkiisaan fiirinaa.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa. Haa.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Ninka reerka waa dhex degay, iska dhaaf.
Inna
Mar dhow annaga iska qaban doona.
Kuu soo diraa, qofna ha u diraya anigii leed baasaboorka adiga agteeda soo diraa, qofna u diri kartaa baasaboor maa waa Waa kan uu ku shaqaysta Maraykanka, qofna uma diri kartaa ya.
Aye.
Waa
Aye, ma direen, balan balan.
Bal Ilaahay kula gaday, qof ha u dirin.
Wallahi ma
Ma ka baqra, ka baqra, ka baqra. Wixii sira sira. Inna lillahi.
Oo nin xalay xataa waxaad ii soo dirtay qof baasaboorkiisa la oo caane.
Waa kaasaa maaragtaa, fiiri.
Waa ID card ahaa.
Qofkii qofna ha u dirin, waa kaasaa dukumentigiisa ku jeedaa Maraykanka. Waxa u qoran inuu dhashay
93 waa.
Triga u dhalan. Waxaa la yidhaha warqadan waa Qadar, waxaa u qoran Qadar B Sulub Geelle. Kaar nambarkiisu 28 u dambayso. Wuxuu dhashay 24-kii January 1993-dii. Meesha ku dhashay Soomaaliya uu qoran ku dhashay, Etoobiya kuma qora. Wuxuu ka dhacayaa, uu ka dhacay dukumentiga uu ka dhacayaa ilaa arka 10-kii bishii saddexaad uu ka dhacay.
Haa,
Ya.
Maya Daahiro, eemi 28 tahay.
Wejiga waa iskaga egyahay, ilaahay igu ogyahay, wallahi inaan kala aqoon.
Maya.
Dhegeyso.
Daahiro, meesha dhicitaanka labada 23 uu qaatay, 28 uu ka dhacaa.
Dukumentiga waxaa la soo siiyey 10-kii Abriil. Maya, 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 maya.
Camera si fiican iskugu aadi, laba
25 waa, 25 waa, 25 waa.
25-tu ka dhacaya, 20-ta waa dhacay already. Wuxuu soo qaatay 10-kii Abriil 2023-ka soo qaatay. Wuxuu ka dhacayaa 10-kii, wuxuu ka dhacaya 10-kii March 2025. March, 10-kii March waa lasoo dhaafay. Waa loo cusboonaysiin. Waxaa ku qoran: "This means the individual is not permitted to use this card for international travel or into the United States." Uma bixi karo documentigan, kumana soo geli karo. And is not renewable, ma aha, dib looma cusboonaysiinayo. 2025-ka, 2025 laga jaray, laga jaray.
Laakiin oo
32 sano waayna mari.
Ah, asaga laga yaabaa iska qortay.
Dhalashada waa la iska qortaa. Qof caadi oo dhalay dadkoo dhan geed hoostiisa ku dhasheen. Isagoo hadduu isbitaal ku dhashay dee ma ogiyo odaga uu sheegi doono.
Daahirow, waxaan idinka codsanaa walaalayaalow, aniga nin iska oday ahay, iska xanuunsan. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay.
Marka hadda adigu ninka marka inta kala hadal, fariin u dir, wuxuu ku dhahaa aragne. Hooyadiis maxaa la dhahaa? Islaanta qabtay maxaa la dhahaa? Horta aan ku weydiiyo, islaanta maxaa la dhahaa?
Islaanta Maryan waxaa la yidhaahdaa islaanta.
Maryan Axmed Saalax aldhaa, ma fahanta?
Yay tahay saanta, yay tahay qabiilkeeda?
Qabiilkan waxa waaye adiga hooyadeeda ogaadeen waxa waaye ciddan waxay kasoo jeedaa oo maaragtay laleeyahay anigu waa i dhiban qoladan oo Oromada ah.
Gari
Oromada waa Oromada, ma fahanta?
Xuseen hooyadii waa gari koomade, Oromo ma.
Maya.
Isagaa yiri laakiin
Oromo waaye. Aniga islaantan qaba kuu sheegayo, aniga wiilkii ii dhashay. Adiga middaa taqaana, adigaa yaqaana, moogtahay?
Ah.
Marka hooyadiisaa joogtaba maaragtay Daar habeen damba dadka noo ballami waa soo saarayaa.
Hadda hooyada xagee joogtaa?
Hadda inta ila joogtaa inta.
Yah.
Caawadaanaan kasoo tagaba inaan u tagay.
Kenya, Kenya la joogtaa, Kenya la joogtaa.
Halkaana joogtaa, halkaan Kenya ma joogo, waxaan joogaa Malaysia, joogaa Malaysia.
Ah, okay.
Marka hooyadii hadda adiga kula joogtaa?
Ani ilama degdo, ilama degano, laakiin xaafad kale haddaan ka imid socodka hadda aan kuu sheegayo aan la ballamaa habarta ka imid.
Ay, adiga guriga ku soo waca, taleefonkaaga isoo dir.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Fartiin u dirna, fariinta fartiin dirde.
Ay, fariinta dhasho, wiilkaaga la hadal, wiilkaaga la hadal.
Kaamiradana isku aadi, kaamirada isku aadi.
Sog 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 Sog, kaamira soo aadi, kaamira soo aadi.
Waxaa horta idinka codsanaa maxkamadda
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga waxaan ka shaqaynaa wax oo sax ah, kama shaqayno qof inaan dulmino. Wixii dee aan cid maagayn annaga caadi u maagin, laakiin maxkamaddu waxaan rabaa inay cadli noqoto. Ninka ma joogo, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa ninka sawirkiisu halkaa ka muuqdo? Bil.
Codka waa gaaban yahay, codka waa gaaban yahay.
Sug, sug.
Sheekh, mana maqashaa? Hadda aniga ma maqashaa? Sheekh, ma maqashaa? Xuseen Abi ma maqashaa? Xuseen Abi qadka kaga dhigay ma hadlahayo. Xuseen Abi, ma maqashaa?
Codkiyaa si fiican loo maqlaynin.
Dhaarta sii daawaya.
Nin wax kasta way dhici karaan, laakiin waxaan rabaa inaad kaa muuqato sawirkiisa.
Waa arkaa.
Sawirka saaxaa waka hadda la arkaa.
Waa arkaa hadda, haa.
Wiilkaas inaad dhashay ooda been ka sheegin, ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa?
Daahirow, horta wax yar, horta dhaarta ma aragtay, wax yar waxaan ku weydiinayaa in asiga horta aan meesha ii soo saartid oo su'aalaha aan weydiiyo. Bini aadan ah aniga qalad waa gali karaa, asigana qalad wuu gali karaa. Ani calaamad buu ii leeyahay. Dhaarta horta waxaa ka horreyso inaa aniga asiga isla hadalnaa ka horreyso, ma fahamti?
Nambarkiisa ma kuu soo diraa?
Calaamadda uu leeyahay waxaa la weydiinayaa gabdhuhu qabay oo xaasaskiisa ahaa.
Haa.
Yes.
Calaamadda ma aragtay dhaarta ma aragtay In la su'aalo oo horta asiga meesha maxkamadda laysoo saaraa doonaya, ma fahamti?
Gabdhaha la weydiin karaa, Daahir.
Calaamadda uu leeyahay sheeg.
Sheeg calaamadda gabdhihiisa xaaskiisa la weydiinayaa.
Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye Calaamadda uu leeyahay waxaa waaye xaniiyaha oo midigta iyo birada midigta ah ayuu maaragtay qori daba uu ku fadhiistay, maaragtay, asigoo yar.
Haye.
Halkaasaa calaamadiyaa ku taallabo, taasaa laga fiirinayaa.
Asagoo inuu futada ka gubtay.
Haa, uu gubtayba. Marka xaniiyaha dhinaca oo midigta waa midigta, bidaxda xitaa maaha.
Marka halka xaniyaha midigtiisa dab ku yaalla iyo halkaa futiisa oo dhinaaguhu qabaa.
Haa, halkaasaa laga baarayaa maaragtay, markaas ay soo caddaato markaas waa kutaab u maraya, ma fahanti?
Laakiin aniga waxaa maqlay ninkaa hooyis girkombo godoy gacale deganta hooyisaan maqlay inay reer godoy yihiin.
Haa, waa la baarayaa Daahirow, ha la baaro, wax walba waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ma fahanti?
Koolaa isoo galay ee intee sumada kugu leeyahay?
War sugba, ninkan xaggee joogaa u dhahay?
War sug taliye, Malaysia joogaaye.
Malaysia.
Waxaa ku weydiina muudka gal taliye. Xuseen aabihiisow, koola isoo galay ee intee uga taalaabaa tiri sumadda calaamadda, bal ku soo celi bal.
Dhinaca midigtay ugu taalaa, dhinaca midigta xaniinyaha iyo birida agteeda, ma fahanti?
Arrinaan ku weydiinaa.
Haye.
Gabdhaha la qabaa la weydiin.
Fiiri, adiga dhegeyso, arrinaan ku weydiinaa. Wiil weyn oo asaga ku yimid ood boos soo gaday, wiil weyn oo hooyadiisna soo arkay ka soo tegey, see shaki oo kaaga geli kara wiilkaagiya? Waaba soo aragtay wiilka adeerkiisa taqaanaa.
Walaalow, Walaalow, fiiri, aniga hadda markuu tagay Dhegayso, dhumitaan ma aha waxa laga hadlaayo.
Asagoo kaama dhumin.
Dhumitaan lagama hadlaayo. Cunuga wuu yaraa markuu iga soo tegaya. Hadda maaragtay meeqa sanaa noo dhexaysa, Daahirow? Bal weydiibo. Wax walba isbedeli karo. Ani wiilkayga waaye, laakiin waa in lay fiiri intaana dhaaranin. Dhaar waa imaanaysaa, waa qasab. Intaana dhaaran waa in lay baaraa horta.
Maya, fiiri cunuga, laakiin hooyadii cunug way aqoon kartaa. Hooyadii ma isku raacsan tihiin inaa cunugan aad dhasheen? Adiga hooyadii ma isku raacsan tihiin? Maskaligaa shaqada wadataa?
Maya, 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 habartan waa soo istaajinaya, halkaanay soo wada istaagayna ani iidaba maaragta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti adika noo ballamiya, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Beritoole, beritoole.
Insha Allah lambarkayga iyo waxaygana waa kuu soo diraya hadduu Ilaah yidhahdo, waa wada kulmaynaa.
Haye, beritaan ogsoo wacaya. Haye, insha Allah tacaala, haye, haye.
Laakiin Ilaahay haddaan ka baqno waa isku egyihiin yaa.
Ama
Ma la hadlaysaa hadda wiilka? Fariin muu diraysaa, Xuseen?
Fartiin dir.
Fariin waa u dirayaa wiilkayga. hadduu maqlaayo.
Adiga magaca ula baxda Muxuu ahay marka hore? Maxaa ula baxda? Magaca ula baxda isaga?
Ninkaas Xuseen Maxamed Cismaan al dhahaa.
La hadal marka, la hadal. Okay.
Aabbow Xuseenow, waxa kula hadlaayo waa aabbaha. Alla ka cabso. Aniga maaragta maanta inaan midiya soo istaago oo dad soo hor istaaga adaa igu qasbay. Aabbow, maaragtay adigoo kor iyo hoos ila soo hadli karo, isoo dhoweyn karo oo maaragtay caadi aan iskula hadli karno, intaanoo dhan adaa ay gaarsiiy inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigto. Aabbow, waa ku baryaa, intaana maaragtay maxkamadda Daahir aana hoos tegin isoo qaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkaasaa kaa codsanaya. Haddii aad si degdeg igu soo qabatid maxkamaddan Daahir, waa codsanaynaa inaanu gartayna oo gelin, laakiin haddii aan ku waayo 24 saac gartayna si toosaa loo gala hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa la hadlaysaa? Ninkaa la hadlaysa kee waa? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xuseen Maxamed Cismaan.
Maxaa loo yaqaanaa TikToka?
TikToka waxaa la yidhaahdaa oo asiga oo aniga hadda aan ka hadlayo wiilkii aabbihii Xuseen aa leedahay, ma fahanti?
Maxaa u qorna asaga TikToka?
TikToka Maxaa ugu qoran? TikToku kusoo galaa macaan ku yahay?
Waa Oji, waa Oji magacaas maaragta u qoran, ma fahanti?
Xuseen Oji.
Xuseen Oji.
Waa wiilkaa sawirkaan waa.
Keliya ku darsaday.
Haa, Xuseen Oji aa u qoran.
Magaciisii sax.
Xuseen Oji aa u qoran hadduu Ilaah yidhaahdo.
Oji keliya ku darsaday. Xuseen walaalo, aabbaha usoo jawaab oo odaga intaa leego kuu oynaya.
Aniga Aniga wiilka Xuseen Oji aabihiisow, waxaan ku weydiinayaa, wiilkaaga miyaad inkaartay? Maalin cunugiisiya maxkamadda la keenaa, loo biilaa.
Cunugan cuqubada waa
Maalin xaaskiisii baa la keenaa. Marka ninkaan cuqubaa haysatee.
Cunugiisiyaa noo yimid, naagtiisiyaa noo timid, naagti kalaa noo timid, naagnin qabow ou yidhi anaa qabaan guursaday.
Idah.
Wiilkan maxay tahay cuqubadan doo taala arrintaan yaa?
Wallahi cuqubadan horta maaragtay haddii maaragtay waalidka moogtahay habaarka afka ma ahan.
Haye.
Waalidka haddii uu maaragtay wuxuu kaa raba kaa waayo, uurka xataa uu ka jiranaa, ma fahanta?
Haye.
Aniga maaragtay galgaceel iyo jeceel aan u qabaa, aniga lacagteydii nusbooskii ilmaha u haayay aan u gaday, ma fahanta? Haddana maaragtay inuu u inkaro waalidkiisa oo inkaro, adiga maxay kula tahay, Daahirow? Maxaa isdhihi lahayd wiilkaaga saas hadduu ku yeelo?
Walaa qalbi xanuun waa wallah. Waxaa ku weydiinaya booska intaada u gelin.
Horta waa qalbi xanuun, laakiin adiga waxbaan ku weydiinaa. Adiga soddonkaa taa sooma aabbaa taa?
Haa.